50,000 people are connected to electricity in Garissa County. Na mimi nataka niwaambie, for the first time hii mji wa Garissa ilikuwa connected kwa grid ya kitaifa.
Garissa, mmekubaliana mimi? Nikisema, kabla sijamkaribisha makamu wa rais, nikisema harambee, munasema UDA. Nikisema UDA, munasema kazi ni kazi. Na mimi nataka Raila asikie na Uhuru Kenyatta asikie wakiwa Nairobi, na ni watu wa Garissa ndio watachagua watu. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Wale wanasema next president ni William Ruto, mkono juu.
Waxaan rabaa reer Raaya inaan si aad iyo aad, runtii waan qiiroonahayaa, aad iyo aad aad baan iigu soo hanweynaa. Muddo dheer baa aniga iniga yaa ma aragtaay yaan meeshan iyada ah yaan iskugu keen dambeysay. Fursaddan maanta inaan hor istaago odayaasha sharafta mudan, maamooyinka, dhallinyartaanada meesha joogto, inaan fursaddan isku helno oo maaragtaay sidan aad waktigan iskugu helnana waa mid aan aad iyo aad niigu mahadnaqayo soo bixitaankan wanaagsan, bilicdan wanaagsan ee aad u soo baxdeen. Aad iyo aad baan niigu mahadnaqaya iyo waktiga iyada ee maaragtaay aada hurteen. Waanaad iga raali ahaanaysaa, waan soo yaro daahay. Aminkan amin ka horey ahayd inaan aan imaado oon hadalkan aan galno, laakiinse ma rabi inaaban igu sii dheereeyo hadalka isaga.
Nyingi tulikuja 2013, tukakuja 2017, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea dua na maombi. Mimi nimekuja watu wa Garissa kuwaambia asante sana. Garissa nimesema asante sana. Garissa nimesema asante sana. Munanielewa? Na tulikubaliana na nyinyi eti wakati tunatengeneza barabara za Kenya, lazima tutengeneze barabara za Garissa na North Eastern. Ndio sababu hapa Garissa tumetengeneza barabara ile ya kutoka Nuno kwenda Modogashe, kilomita 140. Saa hizi tumeweka kandarasi barabara kutoka Isiolo kuja Modogashe kwenda Kulamawe mpaka ikutane na kule Samatar. Tunaelewana? Na kutoka Samatar Wajir mpaka Mandera.
Joofle uu taagan yahay, wuuna soo geli insha Allah. Insha Allah waan soo gelaynaa. Gaarisa Townshipna saan sheegay, qabaa'il badan ayaa ku nool, dad badanna dhibaatooyin badan ayay la kulmaan, waxayna oo la kulmaan. Arrintaasna waa arrin oo aad iyo aad aan uga hadlo, waa qabiil. Qofka wuxuu wax ku weynahayaa qabiilkiisa, qofka wuxuu shaqo ku weynahayaa qabiilkiisa, qofka wuxuu wax gal ku weynahayaa qabiilka uu kasoo jeedo. Taasna aniga waa arrin aan aad iyo aad uga hor imaadsanahay. Waxaan aaminsanahay reer Gaaris dhammaanteen inaanu simanahay.
Salaamu alaikum. Harambee! UDA. Kwa majina naitwa Abdullahi Yaro Gedi. I'm contested for Ijara Member of Parliament on a UDA ticket. Reer Gaaris waa salaamantihiin. Annaga waxaan diyaar u nahay xisbiga UDA. Ni chama ya vijana, chama na hustlers. Chief Hustler, karibu Garissa. Watu wa Ijara wanasema pia ni UDA. Tuko pamoja inshallah, eh. Waa mahadsantihiin.
Waxaana arkaysi waa dhalinyarada Gaaris ku dhalatay, wax ku soo baratay, intan ku soo gaartay. Maslaxadeena inaan anaga aan ka ayaheena iyo maslaxadeena aan ka talinana ayaan iskugu soo baxnay. Sidaa og tihiin, magaalada Gaarisa 10 nin baa xoog ku haystaa siyaasadooda, dhaqaalahooda, maamulkooda.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Watu wa Fafi mupo? Mupo kweli?
Waa tira Population waxaa lagu ogaadaa inaad kuura qaadatiin. Hadda maanta dowladda Kenya haddaan ku dhintaa nin u tag wasiire Boransisa waxay u baahan tahay isbitaal. Haddii systemka la fiiriyo la gelay, waa in la dhaho Boransis waxaa ka codeysaa intaasoo qof, waa in la dhihi kara Boransis intaasaa wax laga helaa, wax lagu garan karo. Ninna wuxuu wax kaaga cabsadaa oo wax liliga cabsanaya maanta lii dhex taagan yihi waa codkaa jeebkiina, xaanshida gacan jeebkiina ku jirto. Xaanshida haddiina qaadanin, waxba abaalan iliima hayo, waxaa tiina ma laha.
Annaga waan tashanaynaa, dowladda Xasanna u tashanaynaa, soomo? Ninkii cabsoon ama xoolaha dadweynaha cunay oo Uhuru Kenyatta ka cabsooni, adigay ku taallaa. Dadka kuuraha ridaan Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera waxay dooranayaan madax codkooda iyo xooggooda iyo xoolahooda ku difaacaan diinta, dalka iyo ummadda. Harambee! Harambee!
Bwana Mutembai iyo wasiirka amniga Fred Matiang'i, annaka haddaan nahay reer Banaaney, dad amni jecelanahay. We are peace loving people, but hal wax ma aqbalayno. We will never allow somebody to establish control in our own territory. Ma aqbalayno inay, ma aragtay, meesha anaka xaqa u leh inin, ma aragtay, lagu gumaado oona lala qaato. Ma maqasheen? Maalintii Kambi Samaki lasoo galay anu hadlay. No any MP or governor or senator oo mainstream media ka istaagay oo xaqa reer Banaaney ka hadla ma jirto. Haddaad rabtiin fact,